بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Hiya iyadu arbacatun, afar weeye. Axaduhaa midkeed khuruuju shayin, shay soo bixistii weeye, min qubulihi uu ka soo baxo xubin tarankiisa, aw duburihi ama duburta inuu ka soo baxo weeye, ila almaniya, manidii mooyaane, oo manidiisa marka koowaad ka soo baxday mooyaane. Waxa weeye labadaa jid wixii ka soo baxaa noocay u yihiinba waa jebinayaan. Walow insadda, hadduu awdmo, makhrajuhu, halkii wax ka soo baxayeen, oo wanfataxa uu furmo taxta macidatihi, xundhurta hoosteedana ay ka furanto makaan kale oo beddel ka ah meeshan awdantay, oo fakharaja uu soo baxo almuctaadu, wixii loo caado lahaa ee awalba halka kale ka soo bixi jiray, naqada waa burayaayoo weysadii waa jabaysaa. Wakadaa waxaa la mid ah oo iyana weysadii jabaysaa naadirun, shaygii naadirka ahaa ee had iyo jeer aan soo bixi jirin ee dhif iyo naadirka ahaa, ka duudin, sida dirxigii oo kale, fil adhari, qowlka muuqashada badan leh ee min aqwaali imaam Shaafici marka aynu ku soconno. Aw amase fawqahaa, halkaasi meel ka sarraysa ayay ka furantay oo xundhurta la simankeeda iyo wixii ka sarreeya, wa huwa mowdicii asalka ahaana uu yahay munsadun, mid awdan. Aw amase taxtahaa, xundhurta hoosteeday ka furantay, laakiin wa huwa mowdicii asalka ahaa munfatixun, waa furan yahay. Falaa ay falaa tanqudu, buri mayso weysadii fil adhari, qowlka muuqashada badan leh markaynu ku soconno, dahaaradii suqrada ahayd ma burayso. Athaani, ka labaad ee min asbaabi alxadath, xadaska asqarka asbaabtiisa markaa ka mid ahi, waa zawaalu lcaqli, caqligii inuu meesha ka zuulo. Oo taa hore khuruuju shay bay ahayd, waxbaa ka soo baxayay labada jid. Tan labaad iyadu madinay u tahay, waa loo filaan, waxaa laga cabsi qabaa in wax soo baxeen oo wixii hore wax u jabinayay inay soo baxeen baa laga cabsi qabaa, oo sida nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wikaahu sahi alcaynaan, masalan dabada lingax waxa u ah labada indhood, fa idaa naamat alcaynaan istadlaqa alwikaa, haddii labadii indhood seexdaan lingixi waa furmaya, ama faman naama falyatawada. Marka waxaa laga cabsi qabaa in wax soo baxeen. Haddii caqligii uu ku zuulo waali ama uu ku zuulo masalan iqmaa iyo miyir doorsoon, ama uu ku suulo sakri iyo sakhraannimo, iyada nooca uu ku sugan yahay la isweydiin maaye, way jabaysaa, weysadii waa jabaysaa. Amaa waxa uu ku zuulay hadday hurdo uun tahay, ta la kala qaadayaa waa hurdada. Intoodabana waxaa shamlinaya zawaalu lcaqli, caqligii oo zuula, ilaa nawma mumakkinin, ilamaa hurdada kii kala buuxsaday maqcadahu, makaanu fadhiisigiisa oo labada sal kala buuxsaday, ay bimaa yajlisu calayhi, wuxuu ku fadhiisanayay, ama dhulka ha noqdo ama wax kale ha noqdee, wixii uu ku fadhiyey kaa kala buuxsaday mooyaane. Athaalisu, ka saddexaad ee weysada jebinaya waa iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, waa kulanka ay kulmeen basharatay arajul, labada masalan jidh ee ninka iyo walmar'ati gabadha, labadooda jidh kulanka ay kulmeen weeye, ilaa maxraman, maxram mooyaane, fil adhari, qowlka muuqashada badan leh ee min aqwaali imaam Shaafici xoogga badan leh markaynu ku soconno. Masale kaluu u gudbay.
Oo ah inay istaabtaan jidhka nin iyo gabadh aan maxram isu ahayn, bishardi kuwaasi oo gaadhay madinatu shahwa, heer masalan la damaacii karo oo marka caqliga saliimka ah iyo dabciga saliimka ah la raaco, heer gabadhu loo hunguroon karo, iyo masalan dee ninkan wax taabanaya isaga laftiisu noocaa inuu yahay, ninkan gabadha ay taabashadu dhex maraysaa nooc loo hunguroon karayo inuu yahay. Waa iltiqaa'u basharati alrajuli waalmar'a, waa kulanka ay kulmaan labada jidh ee nin iyo gabadh. Kulanka ay kulmayaan cinda shaaficiya ma badrheerhba istaabashadu mise ma aha? Ma shahwo iyo ujeeddaa loo taabanayaa mise loo taaban maayo? Ma qof dhintay baa mise waa qof nool? Miyay is og yihiin mise isma oga oo cod kalaa buu moodayaa? Miyaa lagu qasbay mise waa doorasho? Farqi ma leh, si allaaliya say isu taabtaanba cinda almadhab waxa weeye way iska jebinayaan weysada. Waxaanay qaateen daahirka aayadda aw laamastum nnisaa, dumarkii ay istaabataan, ama lamastum fii qiraa'a aad taabataan. Maalan marka lagu fasiro taabashadii caadiga ahayd ee falamasuuhu biaydiihim iyo lacallaka lamasta, sidii nebigu uu ku lahaa sala allahu alayh wasalam saxaabigii Maaciz, waxaa laga yaabaa inaad taabatay ee aanad markaa hawl weyn oo kale samayn oo aanad galmo u gudbin. Taas sibay ku fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaa taabashada jidhku istaabto ayaa jebinaysa, laakiin waxaana ay dariiq u noqon kartaa waa madinatu shahwa oo waxyaabihii dee naaqidkii hore ee xubintaranka ka soo baxayay iyo waxyaabihii keensanayay ayay waddo u noqon kartaa. Marka waxay yidhaahdeen waa gacanta marka wax lagu taabto, gabadhanina ay tahay gabadh madinatu shahwa ah oo masalan aan maxram ahayn oo gayaan ah, ama gabadhuu qabay ha noqoto ama tu kale ha noqoto, waa gabadh gayaan ah oo hungurina uu ninka ka geli karo. Ta noocaasiya markay tahay waa ay jebinaysaa bay yidhaahdeen. Mar hadday da'deedu ha weynaato ama yay weynaanin, waa inaanay yaraynuun, inaanay ilmo yar ahaynuun ayuunbaa muhim ah. Laakiin hadday gabadh weyn noqoto hadal male, da' kastay gaadho waa islaan gabowday iyo la odhan maayo. Fil adhari buu ka cabbiray. Waxau ina tusayaa inuu jiro qowl kale oo ka soo hor jeeda oo isagu leh maxramka waxba ha ka reebina, caamka u daa aayadda oo sideeda u daa. Oo fil adhari halkan uu ka leeyahay war gabadhba waa gabadhuune, waxba ha kala saarsaarine, waxa weeye ama ha yaraato ama ha weynaato, ama maxram ha noqoto ama yay noqon. Oo inta masaa'ilka kalena way iman doonaane iminka yaraantiiyo weynaantiiyo ku saabsan. Marka waxa weeye intuba waa jibinayaan, waxba ha kala gurin. Waxaanuu muujiyey inuu qowlkan kale laftiisu xoog badan yahay, waxaanay ku dhisan tahay naska keligii ah ma lagala soo baxayaa macno khasisaya oo gaar ka dhigaya. Waayo aw laamastumu nisaa, dumarkii aad taabataan, dumarkiiba bay arrintu ku dhacaysaa. Marka ma la odhan karaa macno khasisayaanu ka soo saaraynaa aayadda oo ah Dumarka nooca loo hunguroodo ee masalan madinatu shahwa ah ee qofka waxyaabihii jebinayay weysada ku kallifi kara, ka keeni kara, naskii ma la khasisi karaa? Qaabkaa ma loo geli karaa oo sidaa ma la odhan karaa? Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka ma dhici karta in cilladii qaabkaasoo kale lagu sameeyo la yahdo macnahaanu aayadda ka fahmaynaa waa gabadhaa loo hunguroonayo oo naskii nisaaga dumarka qayb gaara ma laga dhigi karaa? Haa, waa laga dhigi karaa. Qaarkood waxay damceen maxramka inay kala qaadaan oo yidhahdaan maxramku hadduu dhinacii nasabka yahayna jebin maayo, hadduu laakiin dhinacii musaaharada yahay iyo xagga xididka ama xaggii radaacada haddii uu yahay waa jebinaya. Qaarkood baa damcay inay kala qaadaan, laakiin muctamadka madhabku waa sidan. Walmalmuusu, kala taabanayaana, ka laamisin buu la mid yahay ka wax taabtay fil adhaari, qowlka muuqashada badan leh markaynu ku soconno. Ka la taabanayaana iyo ka wax taabanaya labaduba waa isku mid qowlka adharkaa markaynu ku soconno. Maxaa yeelay ladada iyo raaxada way wadaagsanayaan, taabashadu ay keenayso way wadaagsanayaan. Marka xukumkii waa inay ka sinaadaan. Qowlka ka soo horjeeda oo imaamku maadaamuu adhar cabiray xoog muujinaya inuu aada u xoog badan yahay ayaa wuxuu leeyahay maya, arrintu sidaa maaha, waa in ka wax taabtay uunay ka jabtaa, ama kala taabanayo kama jabayso. Waxaana uu daliishanayaa xadiiska saxiixulmuslimka ku sugan ee Caaisha ay warinayso ee ay tilmaamayso nebiga sala allahu alayh wasalam inay gogashii habeenkii ka weyday, kadibna ay baadhbaadhay oo ay heshay nebiga sala allahu alayh wasalam oo sujuudsan. Haddaba guryuhu madow ahaayeen, nebiga oo sujuudsan sala allahu alayh wasalam, labadiisa markaa gomadoodna ay taagan yihiin oo dee faraha adimada dhulka ku haya marka la sujuudo sida loo sujuudo la garanayo, adimadiisii cadcaddaa ayay gacanta saartay iyagoo taagan adimadu, oo nebiguna sala allahu alayh wasalam uu duco aqrinayo. Marka qowlka ka soo hor jeeda ee min aqwaali imaam Shaafici xoogga badan le wuxuu leeyahay Caaisha baa wataa nebiga taabatay, weysadiina kama jabin. Mar haddaanay ka jabin, ka wax taabtabay ka jabtaa ee kala taabto kama jabto. Xadiiskaa saxiixulmuslimka ayuu daliishanaya. Ka horena wuxuu odhanayaa waxaa dhici karta in mara saarnayd oo ixtimaal buu ku soo aroorinaya, laakiin runtii ixtimaalkaasi waa baciid. Masaladuna marka horeba waxay ku dhismaysaa hortuu dumarka taabashadoodu ma jebisaa mise ma jebiso. Waa mas'alo saxaabadu ay ku kala qaybsameen oo isku hal waddo aanay ka marin, oo Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo ay qowlka jebinta mareen, Ibnu Cabbaas iyo keyrkiina ay qowlka aan jebinaynin mareen. Waa midda kale ee xadiiska Caaisha ee nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dhunkaday kadibna aanu weysaysan oo iska tukaday ma sugan yahay mise ma sugna? Masaladu halkaana way ku dhisantahay oo madhabka Shaaficiyada jumhuurkooda maya, ma sugna iyaga agtooda. Laba weji baanay ku dhisayaan oo masalan ninka soo warinaya ee xaalkiisa laga jaahilka yahay ee Imaamu Shaaficina ku xidhay xadiiska ee uu yidhi hadduu sugnaan lahaa xadiiska Macbad ibnu Nabata ee ka soo warinaya qolooyinka Caaisha ka soo warinaya ee sanadka ku jira, hadduu sugnaan lahaa laqultu bihi, amba waan odhan lahaa oo dumarku ma jebinayaan baan odhan lahaa haddii xadiiskaasi sugnaado.
Ayaa uu yidhi Imaamu Shaafici. Bayhaqi laftiisu fii macrifati alaathaar iyo marka uu isaguna daciifiyo ee aaharaha soo arooriyo, wuxuu odhanayaa: haddaanu nahay annaguna asxaabu shaaficiya laftayadu, waxaanu leenahay haddii xadiisku sugnaan lahaa laqultu bihi ama laqulnaa bihi, waanu odhan lahay, waanu odhan lahay. Innaga laftayadu xadiiskuun baana hor taagane, hadduu sugnaado ka warwareegi mayno. Qodob labaadna way ku bushiyeen oo waxay yidhahdeen xadiisku marna soom buu ka hadlayaa oo nebigoo sooman baa dhunkaday buu leeyahay, marna weysuu ka hadlaya. Labadaa weji bay ka bushiyeen. Marka shaaficiyadu siday kaga baydheen waa sidaa. Ciddii ahlulcilmiga u aragtay inuu xadiisku sugan yahay, sida masalan fii nasbi raaya oo kale Zaylici iyo Ibnu Turkumani oo kale iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir iyo raxmat ullaahi cala aljamiic, aimada la midka ah, casri kasta cid saxiixinaysay baa jirtay. Ciddii u aragtay xadiiskani inuu sugan yahay, xadiiskan kale Caaishe hadda inuu waxa weeye ay nebiga taabatay cagihiisa cadcad iyo xadiista la midka ah, cidda xujaysatayna waxay yidhaahdeen: war dumarku waxba jebin maayaan, waxba ma jebinayaan, rag iyo dumarba intaaba way isdhex joogeenoo nebigu sala allahu alayh wasalam mar qura ma odhan gabadh baa wax jebinaysa. Aayadduna sidan iyo sidanba way ixtimaalaysaa, xadiistanina way isxoojinaysaa, bal xadiista qaarkood sidooday u taagan yihiin oo saxiix u yihiin. Ixtimaal armay sidan tahay iyo sidan tahayna, dee adiladaba haddii ixtimaal la geliyo daliishigoodu waa lumayaa. Markaa qolana waxay tihi abadan ma jebinayaan. Marka runtii labada qoloba xooggooda ayay leeyihiin. Imaamu Shaaficina wejiga qure uu uga tegey waa wejigaa odhanaya: war xadiisku hadduu dariiq sugan igu soo gaadho, haba yaraatee meel kale u weecan maayo. Marka ciddii u aragta xadiisku inuu sugan yahay dee way qaadanaysaa. Ciddii u aragta inaanu sugnayn ama ixtimaalaad kale ka galaan oo si kale ula xoog badnaato madhabkuna, waxa weeye iyaguna kuma ceebaysna. Masaladuna ijtihaad ayay saa'iq u tahay. Waa masale la isku khilaafi karaa, masalo colaad beeri karta iyo masale laysku ceebayn karo midnaba maaha. Mar haddii waxa laysku hayaaba tahay xadiisku waa sugan yahay iyo ma sugna, ninka u arka inaanu sugnayna ee xadiista kalena si kale ula muuqatayna, hadduu ijtihaadkiisii sidan tusay waxba ceeb ma leh. Ka u arka inaanay waxa weeye adiladan cadcad aan si yar lagaga tegi karinna, xadiiskuna inuu sugan yahay u arkaa, duruq kale oo aan duruqda Macbad uu ku yimi aan ahaynna arkay, oo intaasoo dariiq oo kalaa jiro saxiixa ah oo isla xadiiska ah, waxa weeye wuxuu odhanayaa dumarku ma jebinayaan. Waana runtii qowlka ila xoogga badan leh inaanay jebinayn, inaan dumarku waxba jebinayn. Marka ka u arka inay jebinaysaana ceeb ma leh, waana masale ijtihaad geysa. Ka u arka ma jebinayaanna ma ceebaysna. Muhiimaddu waxay un tahay masaa'ilka ijtihaadka ahi inaanay soo jeedin wax markaa tafaraaruq iyo ummadda kala kaxayn ah iyo wax markaa boqdi iyo colaad ah iyo isnac inaanay soo jeedin unbaa muhim ee qofka laabtiisu masaa'ilka ay u waasac noqdaan oo ay deeqaan. Madaahibtan la tilmaamayaana waa wasiilatu tafaquh, waa wasiiladii fiqi barashada ee dee diin lagu toosayo maaha, waa dariiqad ijtihaadka iyo cilmiga ka baranaysay wey. Macnaheedu waa intisaabun cilmiyun, waa intisaab cilmi ah, sida loo yaqaano fulaan, loo yidhaahdo fulanun luqawiyun ama naxwiyun, ama naxwe loogu nisbeeyo ama luqa loogu nisbeeyo, wixii la mid ah iyuun baa la odhanayaa fulanun shaaficiyun.
Waa Shaafici la leeyahay ama waa min ashaaficiya, oo macnaheedu yahay fannigaan aada u aqaanaa waa fanniga shaaficiyada, oo kutubtoodaan aada u darsay, wujuuhdoodaan kala garanaya, waxa weeye asxaabtoodaan si badan u kala fahmaya, laakiin haddaad xanafiye iila baydho aada isuguma fiicnin. Macnuhu saasuu dhacaya. Ee macnaheedu maaha saddexda madhabee kale hay soo marinin, ma aha. Ee macnuhu waxa weeye waar madhabkanaan ku fiicnay. Fulaan waa maalikiyun marka la leeyahay, hadduu xaqa shaaficiyada ka arko xaggeeda, dee maalikiyada ku taagnaan maayo, wuu khilaafaya. Hadduu Xanafi yahay, hadduu xaqa dhinaca kale ka arko, waa khilaafaya. Sidaa awadeed baa Imaamu Nawawi masaa'il badan oo hilibka geela iyo uu ka mid yahay weyse jebintiisa uu shaaficiyada ku khilaafay, oo uu yidhi madhabka dhexdiisa waa daciif, laakiin xagga daliilka isagaa xoog badan, isagaanan ictiqaadsanahay oo rumaysnahay. Sidaasi buu cabiray, kumana ceebaysna, waa sheikhii madhabka, oo shaykhayn haddii la iska idlaaqo isagiyo Imaamu Raafici bay ku dhacaysaa. Marka masaa'il waa lagu khilaafaya, waana ada masaladuna sideeda bay u xoog badan tahay. Sideeda ayaanay marka horeba, maadaamay saxaabada iyo keyrkoodba ka dhaxayso, khilaafkoodu u xoog badan yahay. Walaa tanqudu buri mayso oo dahaaradii kuma burayso iyo weysadii sagiiratun tii yaray, ay bimasi sagiira, tii yaray taabashadeedii, iyo wa shacrun timaha taabashadoodii, iyo wa sinun iliga taabashadiisii, iyo wa dufrun ciddida taabashadeedii, fil asaxi markaynu ku soconno. Wuxuu leeyahay tayari madinatu shahwa maaha, oo meel loo hunguroonayo maaha. Marka qowlka adharkaa lagu socdo, waxuba tan yari jebin mayso. Asaxi buu ka cabiro inuu xoog badan yahay wejiga ama wujuuhdaba aan idhaahdee shaaficiyada dhexdooda masalada ay ugu qaybsameen, in wejigani xoog badan yahay buu muujiyey, ka kalena laftiisu aanu xoog yarayn. Fil asaxi maadaamuu ku yidhi, ka kale laftiisu waa saxiix, waa xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay mooyaane waa xoog badan yahay. Oo kani wuxuu xujaysanayaa maadaaba oo gabadhan yari mid loo hunguroonaya aanay ahayn, waxba jebin mayso. Ka kalena ee xoogga badan lena wuxuu xujaysanayaa maya, aw laamastumu nisaa baa layihi, tayarna waa min annisaa. Lafdiga aayadda daahirkeeda qaado, macnahan hoose aad sii dhalaalinayso waxba ha ku daaline, waa min annisaa, waa qof dumarahu. Mar hadday qof dumara tahay, cumuumka u daa, ayadda cumuumka u socodsii, ha ka baydhi. Dumarkuba waa jebiyaanuun dheh, ama ha yaraata ama ha weynaato, maxaa kaa quseeya? Halkaasi buu marinayaa. Timahan iyo iligan iyo ciddidanna jidhka intooda kale raaci, maxaad uga reebaysaa? Miyaanay jidhka ka mid ahayn? Mar haddaad jidhka kale tidhi hadday istaabtaan, xitaa carabka qarsoon hadduu markaa taabto meel jidhka ka mid ah ama carabka kaleba taabto, aada leedahay waa jebinayaan, oo maxaad ciddida uga reebaysaa iyo iligeeda iyo timaha? Ka baaqi alajsaad, jidhka kale raaci, ha ka soo reebin. Asaxuna wuxuu leeyahay maya, taabashada ilkaha iyo ciddiyaha iyo raaxo laguma dareemo, muuqaalkaa waxa weeyaan ilkaha iyo lagu jeclaystaa. Marka inantu ama ilkaha magar yara ku lahaato ama ha caddaadeen, ilkuha muujinta ay muujinayso eegmada taladudka iyo raaxaysigu ka yimaada oo lagu jeclaadaa. Lakiin hadda ilig saa u taabato, waariyaan lagaa qaniini wey waaya. Marka wuxuu leeyahay taabasho ilig waxba ku keeni maayo, iyo timo iyo waxa weeyaan ciddi iyo asaxu halkaasuu marinaya. Wuxuu leeyahay eegmaday wax ku keentaaye, laakiin taabasho waxba kuma keenaan, markaa ma jebinayso. Asaxu waa nooca. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waxbaa kala reebine, jidhka isku meel mari. Marka isaguna ma xoog yara. Sida awadeed baa Imaamu Nawawi uga cabiray fil asaxi, wejiga sixada badan leh, ka kaleba waa xoog badan yahay. Macnuhu waa sidaa. Alraabicu, ka afraad, Masu qubul laadamiy, xubintaran aadami taabashadii weeye ka afraaday jebinaya weysada, oo bibaatini lkafi, kafka intiisan cadna lagu taabto, oo marka gacanta inteedan cad ee sacabka lagu taabto ayaa jebinaya. Wakadaa waxaa la mida fi ljadiidi, ay fi lqowli aljadiid, qowl cusub oo qowlka imaamka jadiidkaa markaynu ku soconno, xalqatu duburihi, duburta inta wareegsan lafteedu waa la midoo qubulkay la xukum tahayoo iyana taabashadeedu way jebinaysaa. Laa farju bahiimatin, xoolaha farjigoodii maya oo ma jebinayo. Wayanqudu, waa jebinayaa, farju lmeyti, ka dhintay ee meyidka kaa dhintay, farjulmeyiti, kaa dhintay farjigiisii waa jebinayaa, iyo wasagiiri, kii yaraa, iyo wa maxaluljabbi, halkii wax xubinka laga jaray, maxalkii goynta, guntii ku hadhay ama halkii hadhay, haddaan ama meeshii waxbaba ku hadhine ay maxalka uu hadhow adeegsanaya wax ka soo baxayaan ay tahay, maadaama khaarijka ka soo baxaaba jebinayo, intan yaree ku hadhayna waa jebinaysa. Intuu wataa waa intaa. Iyo wadakaru lashal, xubintarankii engegnaana haddii la taabto way jabaysaa weysadii. Iyo wa bilyadi shalla, gacantii engegnayd haddii lagu taabto, fil asaxi, wejiga sixada badan leh, waa licumuumi aladila. Shantaa mas'alo iyagana wuxuu leeyahay asaxu waa inay jabayso weysadu. Tilmaamay xubintaranka taabashadiisa, man masa dakarahu falyatawada, qofka xubintarankiisa taabta ha weysaysto. Xubintaranka kalena waa looga qiyaastay liannahu afxashu minhu bayan, maxaa yeelay isagaa kasii foolxun bayan. Kaaga inaad taabataa hadday jebisay, mid kaloo aanad lahayn inaad taabato ayaa kasii daran bayan. Marka xubintaran la taabto way jebinaysaa. Taasi waa qodob. Maxaa lagu taabanaya? Bibaatin alkaf, maaha jidhka kale ee waa calacalaha cadcad. Waanu inoo sheegi doonaa hadhow marka labada gacmood laysa saare laysku cadaadiyo, intaa isdaboosha ayaa marka lagu taabto jebinaysa. Wuu inoo keeni. Waxyaabay xujaysanayaan waxaa ka mida man afdaa biyadihi ilaa dakari, qofka gaadhsiiya gacantiisa dakarkiisa, laysa duunahu sitrun faqad wajaba calayhi alwudu. Xadiis markaa aan sanadkiisu xoogganayn. Haddii uu gaadhsiiyo gacantiisa xubintarankiisa iyadaan wax maraahay u dhaxaynin, weysaa ku waajibaysa. Xadiiska iyo kuwa la midka ah bay xujaysanayaan ee xadiista kale saxiixa, man masa dakarahu falyatawada. Marka bibaadin alkafi waxaa kaloo la mida buy qowlka jadiidkaa markaynu ku soconno, qowlkii hore qadiimka ahaana aynu khilaafno, xalqatu duburihi, duburta intan wareegsan ee wax ka soo baxayaan iyaduna way jebinaysaa haddii la taabto. Iyadana waxay u daliishadeen xadiista tilmaamaysa farji ka cabiraysa, man masa farjahu falyatawada. Waxay yidhahdeen farjina qubulka iyo duburta labadaba waa la yidhahdaa luqada carbeed, oo man masa dakarahu marka la yidhahdo waa xubin taranka dakarka, laakiin riwaayaadka tilmaamaya man masa farjahu falyatawada, farjigu qubulkana waa la yahdaa, duburkana waa la yahdaa. Mar hadday sidaa tahay, qowlka jadiidka imaamku intii uu Masar joogay rajaxay, waxa uu yidhi duburta lafteeduna way jebinaysaa. Marka xadiiskan la eego kow oo wejigan way daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen qiyaas looga qiyaasanayo qubulka laftiisa, maadaama labadaba khaarijka ka soo baxa waysada jebiyo, oo wixii qubulka ka soo baxaa oo xubintaranka ah iyo wixii duburta ka soo baxaa maadaamay labaduba jebiyaan oo jidka saxarada ah, waxay yahdeen qodob kaloo qiyaasana waanu ku xoojinayna farjigii xadiiska Maymuuna iyo tilmaamaya man masa farjahu Oo farjigii labadaba uu camimayo oo shamlinayo iyo qiyaas labadaba markaanu isku xoojinno, xalqatu duburihina waa jebinaysaa bay yidhahdeen. Marka masaladu xooggeeda ayaa ay leedahay, sideedaasaynuna u daynaynaa inay jebinayso. Amaa bahiimada iyo xoolaha dabadooda iyo qubulkooda iyo waxyaabaha mar ama laga dhalinayo ha noqoto geel iyo wax la mid ahe, ama shilin laga gurayo, wixii la doonaha loo taataabanaye, haddii la taataabto waxba jebin maaya, wax allaali waxay ku yeelayaan ma jirto. Waayo marka horebana lama asturo, wax khaarij ah oo ka soo baxo wax jebiyaana ma jiraan. Waa nijaasun hadday ugu badato, haddii qowlkii nijaasadaba la xisaabiyo, waa nijaas kugu daadatay uuno haddii la yihahdo waa nijaaso, haddii kaloo khilaafkii kale la geliyana hadalkeeda badaa, markaa ma jebinayso. Laakiin shan masalo haddana dabada isugu xidhan oo uu yidhi way jebinayaan. Shantaa mas'alo waa qof dhintay taabashadii farjigiisa. Ka dhintay weysadiisu jabi mayso, maadaama qofka dhinta loo weyseeyo marka la maydhayo, laakiin adigaaga taabtay ayay kaa jabaysaa. Ka dhintay weyse labaad lagu celin maayo, weysadiisi waa u jirtaa. Waayo meydka marka hore la maydhayo waata loo weyseeyo, kadibna la maydho. Marka isaga weysadiisi waxba noqon mayso, laakiin adigaa taadii jabaysaa. Ilmaha yar haddii xubintarankiisa la taabtana weysadii waa jabaysaa. Markii hore ee lamsiga la soo waday ee dumar taabashadooda arrintu ahayd, inanta yari waxba ma jebinayn iyo inan yar iyo waxyaabahaas, laakiin iminka way jebinaysaa haddii xubintaran la taabto. Maxalkii laga jaray maalan xubintaranka, haddii la doono dalool yaroo kaadidu ka soo baxaysaa un ha hadhee oo baalkiiba ma jooge, maxalkaasi maadaamuu xukumkii asalka leeyahay isna waa jebinaya. Meesha yare eberka ah haddaad taabato, mar hadday maxalkii la adeegsanayay kaadidiiyo tahay, way jebinaysaa. Oo maxaluljabida uu tilmaamayo wey. Haddii la doono wax muuqdaaba yay ka soo jeedina, way jebinaysaa. Xubintarankii masalada masalan afraad, shanta masale aynu sheegaynay, xubintarankii hadduu engegan yahay, engega waxaa looga jeedaa masalan yanqabid walaa yanbasid, waa soo ururayaa oo ma kala fidayo, ama waa yanbasido walaa yanqabid, ama wuu kala baxayaa laakiin ma soo waxa weeya laabmayo. Asalkeedaba Imaamu Shaaficina umka baabuljinaayaadka markuu joogaaba uu shalliga iyo waxyaabaha aada u faahfaahiyey, oo alcudw alashal, xubinta engegan, gacmaha oo kale waxaa la odhanayaa way engegtay, ama adinka hadday hal xaalad laasimto, hadday gacantu soo laabmi weydo, kala baxdo uun oo ay shaqayn weydo, kala soo laablaabmi weydo, waa gacan engegan. Hadday dib isugu laabanto, kala bixi weydana, gacantu waa engeganta. Marka xubintarankii haddaanu xubintaran shaqaynaya ahayn ee hal xaalad unu daayimo, waa ashal weeye, waa engegan yahay, waa naafa wey xubintarankaas. Marka haddii xubintaran la taabto engegan oo aan shaqaynay iyo gacanta lagu taabtay taa engegan hadday tahay, intaba way jabaysaa, intaba way jabaysaa. Gacan engegan baan ku taabtay, miyaana ii weysadu ii jirin, lama dhegaysanayo, way jabaysaa. Bal xubintarankii oo go-an oo cidlo yaalla haddaad taabato, way jabaysaa. Qofta dumara xubinteedii oo go-an haddaad taabato, weysadu kaa jabi mayso. Oo far yaroo xidhnaysan haddii aad qabato, weysadaadii jabi mayso. Laakiin xubintaran go-an haddaad qabato, weysadii waa jabaysa. Waayo farta yar gabadh lama yidhaahdo, laakiin xubintaranku hadduu cidlo yaalliyo hadduu halkiisa ku yaallaba, de waa xubintaran. Waar xubintarankani muxuu ahaa baa la odhanaya. Marka weysadii waa jebinaya, weysadii waa jebinaya.
Marka shantaa mas'alana fil asaxi buu ka cabiray, oo qowlka kale ka soo horjeedaa laftiisu inaanu hawl yarayn ayuu sheegayaa muqaabilku. Oo muqaabilku isagu wuxuu leeyahay, waar mar haddii xubnihii engegeen ama meyd qofkii noqday, waar madinadii shahwadu dee meesha way ka tagtay, wixii dareen keeni lahaa meesha caqli saliima iyo markuu dabci saliima ay jiro, waar meesha way ka tagto, taabashadaasi macna samayn mayso. Waaya. Walaa yanqudu buri maayo oo dahaaradii ma burayso ra'sul asaabic, faraha madaxooda ku buri mayso, iyo wamaa baynahaa wixii u dhaxeeya. Wuxuu rabaa xubnaha inta wax jebinaysa, gacmaha cadcadee la sheegayaa waa intee? Waa inta markaa labada gacmood laysa saaro ee laysku dhejiyo, waa intaa isdabooleysa. Faraha caaradooda aan isdaboolayn ee halkaa cadcadee ka muuqanaysa, faraha caaradooda haddii saa loogu taabto, wuxuu leeyahay ma jebinayso, waayo gujo mooye inta badan meel si caadiya wax loogu qabto wax loogu taabto qaaliban maaha. Marka wuxuu leeyahay ma jebinayso, intaa isdabooleysa ayuunbaa jebinaysa wax, amaa faraha cadcad iyo girgirkan iyo meelahani ma jebinayso. Intuu wataa waa intaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama bilxadathi, weyse jabkii waxaa ku xaaraam ah asalaatu, salaad baa ku xaaraam noqonaysa. Haddana wuxuu rabaa waxyaabo maalan marka qofka weysadu ka jabto inuu sameeyaa ay xaaraam noqonayso. Wayaxrumu waxaa xaaraama bilxadathi, weyse jabkii waxaa ku xaaraam noqonaya asalaatu, salaadii baa ku xaaraam noqonaysa, salaadii ayaa ku xaaraam noqonaysa. Salaadaasi ama farad ha noqoto ama sunne ha noqoto, waxay noqonaysaa mar haddii weysadii jabto salaad in la tukadaa xaaraan bay noqonaysaa. Way jiraan bacdu ahlilcilmi oo waxa weeye horta marka hore masaladu waa bilijmaac, waa bilijmaac oo laba iskuma hayso inaan salaada tukanayn. Lakiin waxaa la isweydiin karaa uun marmarka qaarkood fii suurati salaa, qaab suuratu salaa un iska ah, muuqaal salaadeed ma samayn kartaa? Haddaad se samayso dee maxay noqonaysaa? Masalan weysadii baa kaa jabtay, safkan horena waad ku jirtaaye masaajidka meel dambe oo laga baxana male. Markaad aragto meelaad ka baxdaa ma jirto, ma iska forforsan kartaa, ma iska raaci kartaa? Horta asalku waa maya, waa maya, ma raacraacaysa sidii ama iska fadhi halkaaga. Weliba haddii ay tahay imaamkana iyada waa waajib sharciga, waa qasab inuu salaada ka baxo. Marka ciddii kale beddelaysaana ha beddeshee, ama isaguba ha hormariyo ama iyagu ha hormariyeen, hortu isaga ilobilo waa inuu meesha banneeya oo maxalkan uu haysta ee maamulayo oo ummadda tujinayo waa inuu meesha ka saaraa. Taasi waa qodob. Laakiin adigu haddaad ku tukato maxay noqonaysaa? Aada iska foorfoorsato. Qaarkood aad bay u fogeeyeen, sida xanafiyada iyo heer takfiir bay gaadhsiiyeen inay gaalaysiiyaan. Qaarkoodna laakiin ahlulcilmiga heerkaa ma gaadhsiin, ee waxay ahay haddii xayaa iyo xishood iyo wax ku dhacaan oo uu iska foorfoorsado, u istaakfurlaysanaya, ila salaad tukan maaye, waa iska istaakfirullah, astakfirullah, astakfir, waxaanu la foorsanayaa maaha waxa weeye salaad ahaan uma jeede e faatixaan akriyi maayo, wax kalena akriyi maaye, waa un ilaahu dembiga iga dhaaf, ilaahu dembiga iga dhaaf, taasunba hoosta ka haya, wax kaluu qabanaya ma jirto.
Waa markay fuqahadu had iyo jeer masaa'ilka ay qaarkood qadarayaan. Sidaa aawadeed baa Ibnu Salaax, imaamkii weynaa madhabka Shaaficiyada, muxadiskana ahaa, ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxyaabaha ay cawaamta fuqarada, markaa cawaamta fuqaradu sameeyaan buy, dadka iska baahan ee cawaamta ah, had iyo jeer mashaayiikhdooda hortooda ay ku sujuudayaan buu yidhi, iyada oo iyagoo aan weysaba qabin. Idinka arkay qaar dee meelaha cagaa lagaga soo sujuudayo. Fa huwa min alcadaa'im buu yidhi, waa masaa'ibka waaweyn, waa dunuubta waaweyn, waa arrin aada u halisa buu yidhi. Hadday xitaa dahaaro qabaan oo xagga qiblada u jeestaanna, waxa weeyaan mar layba waa arrin aada u haliso min alcadaa'ima. Wa akhshaa an yakuuna kufran buu yidhi, waxaa baan ka cabsanaya inay gaalnimo noqoto buu, gaalnimaa baan uga baqaya. Dee horta sujuudda Allah iska leh. Masaladani waxyaabaha qaarkeedba ha ixtimaasho oo sujuudaha fii baabi takfiir ama fii baabi ridda marka la joogo tafsiil baa la geliyaa, qofkani muxuu uga jeedaa, waa noocma. Laakiin kolleyba waa saa uu sheegayaayo, iyadoon markiiba automatically loogu gaalaysiinayn waxyaabo kale ixtimaasha oo taxiyo iyo waxyaaba la mida, misna waxa weeye kolleyba arrin wacan ma. Marka haddii dani ku kalifto, waxay ku qurux badan tahay inaanad ummadda la foorfoorsan. Haddaad se dee iska istaakfurlaysato sidaa bacd alfuqahaa yidhaahdeen, arrinku waa iska dhowdhow yahay. Odhanaysa maxaad la tukan weydee dadka la dhex fadhida ya. Wayaxrumu bilxadathi, xadaskii waxaa ku xaaraam noqonaya asalaa iyo wadawaafu, dawaafkiina xaaraam buu ku noqon, noocuu yahayba toddobadii noocee dawaafku noqon jirayba xaaraan buu ku noqonaya. Qaarkooduu yidhi dawaafulwadaaca iska bannaan waa jiraan, weji qiil yaroo markaa madhabka ka mid ah. Wa xamlu lmusxafi, musxafka qaadistiisiina waa xaaraam, iyo wa masu waraqihi, warqadihiisa masalan taabashadiisii, wakadaa jilduhu, haraggiisina waa la mid iyo galkiisii, cala saxiixi markaynu ku soconno. Wa khariidatun, shandad, iyo wa sunduuqun, sanduuq, fiihimaa musxafun, musxaf uu ku jiro oo musxaf keligii ay ku jiro, iyaduna waa xaaraam oo in la taabtaa maaha marka uu galka yar ku jiro ee u gaarka ah. Wamaa kutiba, wixii loo qoray, lidarsi qur'aanin, qur'aan dhigashadii wixii loo qoray, ka lawxin, sida looxii oo kale, fil asaxi markaynu ku soconno, isagana taabashadiisii maadaama lidiraasa dhigasho loo qoray, musxafkii bay shabahdaayo, isaguna waa xaaraan buu leeyahay in la taabtaa. Wal asaxu, wejiga sixada badan leh, xillu xamlihi, qaadistiisa xalaal noqodkeeda weeye, fii amticatin ay maca amticatin, isagoo oo la socda alaab kale, isagoo la socda, wa tafsiirin ay wa maca tafsiirin, iyo isagoo tafsiir la socda oo tafsiirkuna uu weliba ka badan yahay, iyo wa danaaniira, danaaniir uu la socdo. Laa qalbi waraqihi, warqadihiisii rogistooda maya oo ma bannaana bicuudin qori lagu rogo, laakiin wuu ka daba iman doonaa. Wa ana sabiya, sabiga ee weysadu ay ka jabtayna, laa yumnacu, loo diidi maayo.
Almuxdith
Ilmaha xadaska qaba ee waxa weeye wax baranaya kaana loo diidi maayo, oo taabasho iyo qaadis midnaba loo diidi maayo. Laakiin hadday ujeeddooyin kale tahay ama qof wax baranaya aanu ahayn ee qur-aanka iska qaadqaadayo, waa loo diidaya. Laakiin hadduu baranayo, ilmaha yar si aan tanfiir loogaga samaynuu dee kitaabkii ka cararo, waa lagu soo dumayaa. Oo haddaad ku adadkayso, dee ilmaha yari inuu fiigaba waa halis. Marka min baabi tanbiih halkaasoo kale waxaan odhan lahaa, Maadaama oo musxafkii weynayn la weyneynayo daraaddeed la yidhi yaan la taabanin dadkeennii qaangaadhka ahaa, maadaama carruurtii loo oggolaaday oo sabigana maanta wixii qaangaadh ka yarba looga jeedo, hadduu doono 14 ha gaadho, waa wixii ka yar qaangaadh baa looga jeedaa. Maadaama la yidhi mar hadduu baranayo xadaska yaan lagu kalifin, dee waxyaabahan kale oo dilidda aan saxda ahayn ay ka mid tahay, dilid aan makaankii loo baahnaa dhacaynin, taa lafteedu tanfiir iyo eryid bay ku noqon kartaaye, taa lafteeda ha laga dhowro. Oo macallimiintu waxaa habboon carruurta qaab ay ula dhaqmaan oo garaaciddan iyo cabsigelintan markaa ka habboon inay ula dhaqmaan oo diintii ku jeclaysiiyaan, oo siyaabo kale ka aamusa waxaanaa la siinaya, siyaabo kale lagu tartansiiyo. Waxa weeye ninkaa aamusa markaa hadhow daraju helaya, waxbaa saanaa la yeelaya, adigu hebelow oo aad baad u fiican tahay, aad dhammaantiinba waa fiican tihiin. Way qaababba kale in loo yaro tawjiihiyo oo carruurtii qur-aankii loogu soo jiido ayaa runtii habboon oo aan laga tanfiirin. Waayo soo weysaysadii bay u arkeen fuqahadu inay ilmaha yar dhib ku noqonayso. Marba haddii la yahdo warba weyse qabtaa, maya, or soo weysayso, way dhibaysaa. Marka waxba ha ku kalifine, u dhiib mar hadduu wax baranayo. Kan kale laftiisana tanaasul badan in loo muujiyo, waayo ahlulcilmigu markay xitaa garaacidda bannaynayaan dee shuruud badan baa ku xidhan, ilaa 8 shardi bay u dhigaan oo kuwan dumarka marka wax lagu dhufanayaba loo dhigayo oo kale ah, oo ay ka mid tahay darbigu inaanu waxba yeelin, darbun hayru mubarix, darbi aan jidhka waxba yeelin inuu yahay. Iminkana waxaa lagu keenayaa macallin aada mooddo markuu doono inuu jallaad yahay, oo maxaa la yidhaahdaa qofkan yar wuxuu ka jarayeyba kuwii la yidhi wax jeedla noocii oo kale ah oo nabarro waaweyn ku yaallaan ayaa waqtiyada qaarkeed lagu keenaya. Waqtiyada qaarkeed waxay samaynayaan washamsi ha lagu qaadadiyo oo kale weeyaanoo ilmi yara waa la bahdilaya oo shaarkii baa laga bixinayaa, waxa weye dadka hortoodii baa lagu garaacaya. Taasina sax maaha, sharciga wax meel kule maaha. Marka taasoo kale lafteeda in laga daayo dee weeyaan. Cayda iyo waxyaabahanina waa dheeraad, bahal dulliya baa tahay markaa tahay, dee islaamku ma ogola. Haddii garaacid yar la banneeyo maha macnaheedu sabiga iyo cayda in la bannaynayo. Markaad sii bahdisho dee waxaan sax ahayn bay noqonaysaa. Marka runtii waxay u baahan tahay umuurahaasi in dib loo eego min baabi tanbiih. Marka wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala raxmatan waasica, alasaxu, wejiga sixada badan leh, qowlkii Imaamu Raafici buu ka daba tegayaa, xillu qalbi waraqihi, waa inay xalaal tahay in warqadihiisa lagu rogo bicuudin, laan iyo qori. Wa bihi qataca alciraaqiyuun, madhabka shaaficiyada qolada ciraaqiyuunta la yahdo ee khuraasaaniyiinta iyo marwasiyiinta ka soo horjeedaa, qoladaasi sidaasi bay gooyeen, wallahu aclam, sidaasaana sixo badan buu leeyahy. Imaamku markii uu soo tilmaamay musxafkii weyneyn la weyneynayo, waayo runtii musxafku waa shicaarun marka min shicaar alislaam, waa astaan diineed. Waxaa masaajidada loo dhigayaa iyadoo moobiladaba masaaxif aada u qurux badan oo qiimo badan ay ku jirto laga akhrisanayo, misna ahlulcilmigu kutubtooda waxay ku door bidaan kagana hadlaan inay wacan tahay moobilka inaanad xitaa qirada u adeegsane inaad musxafka adeegsato. Waayo sababku waxa weeye, kow, musxafku sidiisuu mucadam u yahay. Moobilku isagoo qur-aanna ku jira iminkaynu gidaarkaa ka jari karnaa, isagoo mucadam wax la weyneeye maaha, laakiin musxafku sidiisuu mucadam u yahay, waa mid la weyneynayo wey. Marka kow, xaq wuxuu u leeyahay in musxafka aada soo qaadato oo kala furto. Laba, Waxa weeye musxafku wuxuu u gaar yahay Ilaahay hadalkiisa. Maa bayna dafatay lmusxaf waa kalaam Allah. Inta labada markaa dhinac ee musxafka udhaxaysa waa Ilaahay hadalkiisii, laakiin kan balaayo o dhan baa ka buuxda. Marka adoo Qur-aan ka akhrisanaya waxaa ka qurux badan intaad isaga dhigato inaad musxafka kala furto. Waa midda saddexaadee, markaad xitaa Qur-aanka ka akhrisanayso, qofku dhinac fadhiya mooyaane, dee qof kale waxaad akhriyayso uruma hayo, wuxuu arkayaa inaad mobilka saa u eegeyso. Marka laakiin musxaf iyo waxaad haysato war looma hayo. In lagugu daydo oo musxafka markaad kala furto bulshada kalena dee qaadato bay ahayd. Waa midda kale, musxafkii lasoo dhigay masaajidada ee waqafka ahaa dee wuu dayacmaya, kitaabkii board baa buuxinaya, ila maantaba mobilkumaad hoosta ka eegeysaa. Marka ma ahlulcilmigu dhammaan waxay isla ogol yihiin inaanay isku xukun ahayn musxafka iyo mobilka, mar layba isku xukun maaha. Mar kasta musxafkaa sita, waana shicaar iyo astaan diineed wey, laakiin kana astaan diineed maa. Marka waxay ku qurux badan tahay xitaa marka la akrinayo dee in musxafka la haysto. Sidaa awadeed bay ahlulcilmiga in badan oo dahaaro la-aanta iyo bannaynaya ay yidhaahdeen mobilka ha ka akhristo qofkii doonaya, laakiin musxafka faraha ka qaado, waayo isku derajo maa mobilka iyo isagu isku derajo maa. Marka musxafka hadduu ka maarmi waayo halkan ha ka daalacda ay yidhaahdeen, laakiin yaanu musxafka karaamaysan ee gaarka ah aanu taataabanin. Marka runtii taana min baabi tambiih waxaan odhan lahaa musxafka in badan way ku habboon tahay in la kala furo oo aan moobilka keligii lagaga kaaftoomin, ee masaaxiftaa taalla lala baxo, dhibaata kuma jirto. Laakiin shaaficiyadu ma oggola intaad gacmaha galoofya iyo wax gashato oo aad wax iska xejiso inaad ku rogto, waayo isla gacantaadii bay ku odhanayaan. Laakiin qoriga waa sidada ah ee aad halkaa dhexe kaga rogto ama cid kale kuugu rogto, taa waa lagaa yeelaya. Laakiin gacantii aad wax soo yaro gelisay un inaad tahay taaban maayo, gacantaa ku kala wadaya, waxba ii dhexeeye ma yeelayaan. Taa waxaa kaaga dhow mobilkan aynu sheegayno ee taabashadiisuna iska nooca kale electroniga a tahay. Waman tayaqana, kii yaqiiniya duhran daahir noqoshiyo, aw amase xadathan ama wayse jab, ee washaka ka shakiya fii didihi ka soo horjeedkiisa oo didkiisa, camila wuxuu ku camal falayaa biyaqiini, hubaashiisii uu hubay ayuu ku camal falayaa. Masale kale kitaab qaadista aan baraarujiyo oo madhabka shaaficiyadana marka in badanoo ka mida ay baraarujiyaan. Marka lagu leeyahay musxafka la qaadi maayo, waa marka aanay dani keensan ee wax xaaja sharciya ah oo jirtaa oo aad kaga baaqan karaysaa meeshii aanay oolin. Laakiin waxay yidhaahdeen haddaad ka baqayso in lagaa xado, suuligii inuu kaaga dhacayana aad ka aamin tahay, waad la geli kartaa markaasoo kale. Haddaad is leedahay waa lagaa xadaya oo waxa weeyaan meel baad timi oo cid aad u dhiibato iyo waxbana sii fahmi maysi, waxay kuu joogtaa inaad dee dayacdo intaad halkaa kaga dhaqaaqdo la qaato, iyo intaad jeebka isaga xidhato inaad suuliga la gasho, dee la galbay aadan dhibaata ma jirto. Taa lafteeda waa baabi dambiye. Marka haddii qofkii yaqiiniyo duhran aw xadathan oo washaka fii didihi uu ka shakiyo ka soo horjeedkiisa, camila biyaqiinihi, hubaashiisa ayuu ku camal falaya. Haddii aad dahaaro qab ogeyd inay kaa jabtayna aad ka shakido, calaa qowli ljumhuur waxaad ku camal falaysaa yaqiinta. Alyaqiin laa yazuulu bishak, sida culimadu u badan yihiin.
Qolooyin diidayo maalikiye iyo way jiraan, qolooyin inaga hor imanaya, laakiin saasaa loo badanya. Amaa haddaad weyse jab ogeyd oo ma weyse qaadatay aad ka shakido, iyada tan dambe khilaaf kuma jiro, bilijmaac ma weyse qabtid. Markii hore waad weyse la'ayd, dahaaro qabaad laakiin ka shakiday, war awal haddeer miyaanan weysaysan baad leedahay. Inay weysadu kaa jaban tahay oo aanad weyse qabin waa biijmaaci ahlilcilmi. Laakiin markaad weyse qab hubtay laakiin aad ka shakisan tahay awal miyaana iga jabin, markay jumhuurku leeyihiin waad weyse qabtaa, waa markaa iskaga tuko, waxba shakigan dambe ha dhegaysanay, sidaadaa ku tuko. Marka labada jeerba midna waa bilijmaac, ta kalena waxa saxiixa ah sidaa imaamku sheegay in lagu tukanayo oo alyaqiin laa yazuulu bishaki la odhanayo, wixii la hubay shaki ku zuuli maayo. Falow tayaqanahumaa, hadduu labadaba yaqiiniyo oo wajahila saabiqa ka horreeyey uu ka shakiyo oo uu ka jaahil noqdo, falow tayaqanahumaa labadaba hadduu yaqiiniyo weyse qab iyo weyse jab, laakiin wajahila uu garan waayo asaabiqa kooda horreeyey, fadiddu maa qablahumaa fi lasaxi, wixii iyaga ka horreeyey labadoodan didkooda ayaa lagu camal falayaa wejiga sixada badan le markaynu ku soconno. Wuxuu leeyahay masalan waxaad hubtaa weyse jab iyo weyse qab labadaba waad hubtaa, laakiin koodii horreeyey baad kala garan la'da. Waxaad leedahay markii waagu beriyey, ama waxaaba tidahdaa markii cadceeddu soo baxday iyo wixii ka dambeeyey, inaan weysaystay waan hubaa, inaan xaajo gutayna waan hubaa, labadaba waan hubaa, laakiin waxaanan kala garanayn awalkeebaa horreeyey, kii horreeyey baanan kala garanayn. Wuxuu leeyahy waxaad samaysaa oo isweydiisaa labadoodaba maxaa ka horreeyey. Haddaad tahay labadoodaba waxaa ka horreeyey dee masalan weyse qab, iyo haddaad tahid may weyse la'aan baa ka horreysay, labadaasay masaladii isku khilaafaysaa. Mar haddaad labadan kala garan weyday, hadday weyse qab ka horreeyey masalan hadda way kaa jabantay, fadiddu maa qablahumaa. Haddii weyse la'aani ka horreysayna hadda waad weyse qabtaa. Oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo masalan mar hadduu yaqiiniyey weyse jab iyo dahaaro asaanu kala garanayn ka horreeya, haddii uu dahaara ka horreysay hadda waa weyse jab, haddii kalena hadda waa dahaaro qabaa. Maxaa yeelay wixii ka horreeyey hadduu dahaaro ahaa waxaynu hubnaa in dahaaradii hore jabtay, waynu hubnaa. Wax dambo aynu sugnana garan mayno, isagu sida uu wataa waa sidaa. Marka maadaamaynu dahaaradii la hubay yaqiin u kor noqotay, waxaan dambe waa shaki uu soo diriyey. War hortu dahaaradii hore aan qabay inaga jabtay waan hubaaye, awal labadii dambe ee wax keebaa dambeeyey. Wuxuu leeyahay mar haddaad tidhi dahaaradii hore iga jabtay, wax cadna aanad haysan, labadan dambe isla tuurba. Mar haddaad kala rajixi kari weyday tuur iyaga, dahaaradaadii horena jabtay waa dahaaro la'da. Mar haddaad weyse jabkaagii hore dahaara ka dambaysay inay si jabtay unaad ka shakiday iyo in labada xadas isku xigeen, waxa weeye weyse qab ka dhig. Imaamku saasuu rajaxay. Bal hadda halkeeda ha inoo joogto, wallahu subxaanahu.